Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, waad islaamaynaa. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa qiso cajiiba. Qisadaasna waxaana xasuusiyey maalmo dhoweyd waxa magaaladan aan joogno ee Burco ka dhacay falal aanu ka naxnay. Xabaalaha ayaa la faagay, dabadeedna biro xabaalaha lagu calaamadiyey baa lala baxo, tuug baa la baxday. Waa tuugtii, ma garanaysa, xabaalaha ayaa soo ifbaxay. Tuugta xabaalaha waxaanu soo xasuusannay oo ayna xasuusisay qisadan oo ah raxima Allahu saariqa alawal, ilaah u naxariiso tuuggii koowaad. Sheekadaasi xaggay ka timi? Waxay ka timi nin baa wuxuu ahaan jiray tuug. Haddaba dadka nool muu xadi jirin ee meytida dhimatay ayuu xadi jiray. Halkaasi ka gaadhay tuuganimadiisu, oo meydku markuu dhinto ayuu kafanta kala bixi jiray intuu xabaasha faago. Marka wuxuu ku yaro fiicnaa isagu meydkiioo qaawan ayuu moogtahay ciiddii dib ugu aasi jiro, waa duugaayo, deetana saas ku aasaa. Dadku waxay ogaan jireen raadkiisa iyo dee in xabaasha la faagfaago la fadhfadhay ayaa lagu garan jiray. Marka la eego xabaashiina dee waa meyd qaawan, waa xabaasha ku dhex jira, subxaan Allah. Marka ninkaas wuxuu ku shaqaysan jiray kafanta inuu ka xado meytida. Berigii horena haddaad yaabaysaa is leedahay maxaa kafan u geeyey, kafantiyo maradu berigii hore wax qaaliya bay ahayd. Waxaa laga yaaba qofku noloshiisa inuu hal shay, izaar wa ridaa, macnaha guntin yar iyo go' yar, inuu noloshiisaba ku dhammaysto oo hadhowtana kaa lagu aaso. Waa maradu qaali bay ahayd. Iminka maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin casri bay noolahay, wax kastaba dee iska jaban yihiin oo qofka ugu yari uu shan ama lix mare uu leeyahay uu kala bedelo. Almuhim, ninkii tuugga ahaa ee noocaa ahaa baa dhintay. Markuu dhintay ayay dadkii habaareen: balaa kugu dhac, musiiba kugu dhac, inkaar buu qabay, waa ninka meytidii ay ka baxsan weyday. Dabadeedna waxa u adkaysan kari waayey arrintaa wiil uu dhalay tuuggii dhintay. Wiilkiibaa markaa wuxuu u tegey nin xikmad badan. Markaasuu wuxuu yidhi: aabbahay meel kastoo lagu arkaba waa la caayaa waana la habaaraa, tuuggii xabaalaha xadi jiray weeye. Ee sidee baa aabbahay loogu duceeyaa? Bal farsamo ama qaab xikmad loogu duceeya aabbahay ii sheeg. Deetana wuxuu anaa kuu haya, aabbaha wuxuu samayn jiray wax ka daran samee, waxay dadku labada dhogood faraha geliyaan oo fajicise ah samee. Waa yahay buu yidhi inankii. Ninkii wuxuu sameeyey horta tuug buu noqday isaga laftigiisu. Aabbihii ficilkii uu samayn jiray oo kaleu la yimi. Meydkii ayuu kafantii ka xaday. Meydkii dhintay marka laga dareero ayuu kafanta ka xadaa. Haddaba kii hore meydka wuu aasi jiro, wuu asturi jiray. Kani meydka intuu sidaa u seexiyo, beerka ugu seexiyo oo badhida cirka ugu taago, ayuu badhidana qori dheer ka taagi jiray, sida baabuurta Leyla Calaawiga balaayada ka dhaadheer maaragtay ayuu ka dhigi jiray. Subxaan Allah, meydkii oo Leyla Calaawiya, astaqfirullah waa tuubi, ayuu kaga tagaa meesha bannaanka. Subxaanaka yaa cadiim ya Allah. Dadkii markaa markay arkaan meydkii iminka ay aaseen oo halkan yaalla oo balaaya xagga dambe ka taagan tahay, fajiciso waa ti layidhi, naarba naar bay dee ka shahaadataa ka subxaanalaysataa. Madaxaysaa inta u qabsadaan bay waxay dhahaan: raxim Allahu saariqa alawal, tuuggii koowaad Ilaahay ha u naxariisto, mid ka daran oo balaayaha baa soo baxay oo xataa meydkii oo qaawan halka kaga tegaya. Fa subxaan Allah, Ilaahay baanu ka magan galnay. Saqajaannimo iyo iimaan la'aan waxay ka gaadhay inuu xado meyti aan waxba iska celin karinin oo dee dhintay. Ilaahay naguma fitneeyo fitnada noocaas. Maanta oo aynu joogno dadka qaar baa ficilkii noocaa ahaa berigii dee hore dharka lamama heli jirin iyo kafanaha iyo marada dee wax lagu kafmo lama heli jirin ayaa dib u soo celiyey. Arrintaasna waxa sababay wax la dhaha birlibaax oo Itoobiya loo dhoofi. Arrintaa birlibaaxu waxa weeye waa biraha meelaha yaalla ee daasadaha iyo jiingadaha iyo biraha garaa'idka iyo wax kastoo biroo meel taallaba oo la ururinaya. Waxay leeyahay recycle baa dib lagu samaynayaa, meel baa la geenaya, warshad baa la geenaya. Deetana maadaama warshadii birihii dib loo samaynayo, waxay keensatay inuu qofku wax kasta oo uu heli karo bir ah oo meelaha taalla inuu urursado, oo waxa u geysay adduunye jacayl iyo adduunya u geysay iyo shilimaadka yarar uu siisanayo. Waa taa geysay in xabaashii inuu biraha yarar la geliyo uu kala soo baxo. Muxuu dhaamaasaa tuuggii kafanaha? Kana waa tuuggii biraha ee xabaalaha kala bixi jiray, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Dadka ay khusaysay iyo dadka islaamka ee muslimiinta waxaan leenahay birlibaaxda hana laga qabto, hana la joojiyo ganacsiga birlibaaxda, heerkaasuu nala maraya. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.